Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa inta uu shirkan socdo waxay ka arrinsan doonaan xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa sidoo kale shirka aana ka qaybgelin islamar ahaantaana ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Saxal Taatika, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.